Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Maxaa cusub oo soo kordhay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamka wuxuu u gudbiyey cabasho. Wuxuu ka cabanayaa laba madaxweyne maamul goboleed iyo saaxiibadii halganka ballaaran la soo galay ee Midowgii Badbaado Qaran ama Midowgii Musharaxiinta isagu ka mid ahaa. Muxuu ku tilmaamay madaxda Puntland iyo Jubbaland si lamida saaxiibadii halganka ballaaran la soo galay ee xitaa codadka siiyey doorashadii 2022-na? Muxuu ku tilmaamay? Barnaamijka maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax badan baad maqli jirteen Xasan Sheekh abaal male, maanta heeryadiisiibuu kusoo noqday. Kuwii shalay u hiiliyey siduu maanta ula dhaqmayo ayaan rabaa barnaamijkeenan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu u arkaa dembi qaran in dowlad la mucaarado. Wuxuu u arkaa in laga aragti duwnaado madaxweynaha inay tahay dembiye la galo, weliba dembi qaran oo aada u dhib badan. Asaguse 5-tii sane ee madaxweyne Farmaajo uu joogay hal maalin wax naxariisa uma samayno. Wuxuu ahaa ninkii ugu qaylada badnaa, ninkii ugu sawaxanka dheeraa. Waxaana meeshaasi ka cad inay u baahan tahay su-aal jawaabteeda in aan meel fog laga raadin, taasoo ah wixii uu shalay isaga ku dhaqmaya miyaa maanta qalad ula muuqda? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ma laga yaabaa inuu xawaaraha mucaaradka iyo iskaashiga madaxda maamul goboleedyada iyo weliba saamilayda siyaasadda uu kaga badbaado cabasho iyo weliba in dacwo laga gudbiyo musharaxiinta iyo labada madaxweyne maamul goboleed? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Taariikhdu waa 21 bisha 11aad 2024. Xasan Sheekh dacwad kama dhammaato, maalin kasta dad buu dacwad ka yahay. Ninkay isqabtaanba gaalada u cararayaa. Madaxweynaha Jubbaland ayaan ogeyn inta jeer uu dacwad ka gudbiyey. Mar kastay wax siyaasi iska hor yimaadaan oo ka aragti duunaada, wuxuu uga dacwoonayaa beesha caalamkan. Wuxuu leeyahay, "Kaalaya, iga qabta ninkan." Kaaga sii darana isagaa gardaran. Haddii laga gardaran yahay xitaa waan u garaabi lahayn. War haddii la yidhahdo tabashan qabaa, wuxuu leeyahay kula tashan maayo, kaa dhegeysan maayo tabashadaada. Haddii la yidhahdo war madaxweyne, sidaad wax u wado aniga ilama saxna, wuxuu leeyahay kuu joojin maayo. Qofkuu yiri kuu joojin maayo ayuu haddana ka dacwoonayaa. Waa laba gardarro. Adigaa yiri kula tashan maayo, ku dhegaysan maayo, kuu joojin maayo, maxaa keenaya marka inaad ka dacwooto? Wax la yaab la waayo inaad tiraahdo kuu joojin maayo haddana aad ka dacwooto, isma keenayso. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa haysata arrin maskaxda aan gelayn, la yaab leh ama kaag leh, weliba u muuqata su-aal aan jawaabteeda sida saxda loo heli karin. Bal arag marka nidaamka uu hadda wax ku raadinayo. Mucaarad ma ogola. 5 sanana madaxweyne Farmaajo mucaarad ku ahaa. Mucaaradka maanta wuxuu u yaqaanaa mid duminaya qaranka, laakiin asaga tiisa wuxuu u haystay inuu qaran Soomaaliyeed ku toosinayo. Markaan aniga mucaarad ahayna waa xalaal, marka aniga mucaarad laygu yahayna waa xaaraan. Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Marka aniga aan mucaarad ahay waa xalaal, waana sharci, waana dastuuri, laakiin aniga markii mucaarad la igu yahay sharcina maaha, dastuurina maaha. Inta ay shacabka Soomaaliyeed la yaabi doonaan horta waa intaa. Ma xuma dacwaduu gudbiyey hadda. Marka dacwadda ayuu ka gudbiyey raggii u suurtogeliyey inuu mar kale madaxweyne noqdo, raggii uga hiiliyey Farmaajo ayuu horta dhammaantood dacwad ka qoray. Ayaga la-aantood Xasan Sheekh madaxweyne ma noqon lahayn. Ayaga la-aantood mar kale madaxweyne ma noqon lahayn. Raggaas marka qaar baa la soo halgamay oo 5-tii sano mucaaradka ahaa garab taagnaa, maalin aanan ka baaqan, ku feker ahaa, la duubnaa, la dagaalamayey. Maantana wuxuu ku tilmaamay qaswadayaal, dagaal oogayaal halis ku ah nabadda Soomaaliya. Haddaba waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee codadka ugu deeqay. Haddaba waa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo codad ugu deeqay, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo codad ugu deeqay. Dhammaan musharaxiintii garab istaagay oo dhan wuxuu ku tilmaamay qaswadayaal halis ku ah nabadda Soomaaliya. Madaxda Jubbaland iyo Puntland haddaad ilowdo waan ku xasuusinayaa. Madaxweyne Siciidane wuxuu ahaa codadka ugu badan ninka siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Codadkaasi Siciidane hadduu Farmaajo siin lahaa, Xasan Sheekh madaxweyne ma noqon lahayn.
Bal abaal la'aantaan arka. Marka wuxuu sameeyey, arag, madaxweynihii codadka ugu badnaa siiyey wuxuu ku sameeyey inuu yidhaahdo waa qaswade Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Axmed Maxamed Islaamkan wuxuu qeyb weyn oo lixadla uu ka qaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu wareegga saddexaad ka kor maro codad ahaan Madaxweyne Farmaajo. Waqtigaasna wuxuu aaminsanaa Farmaajo in laga raysan doono. Wuxuu islahaa Axmed Madoobe Farmaajo ku dhaami doonaa, laakiin maanta wuxuu marayaa in lagu tilmaamo qaswade, nabadiid, dowladiid, doorashadiid iyo wax walba. Meeshaas marka waxaa ka cad, waan aragnay abaaldhicii madaxdii maamul goboleedyada u gurmaday, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland. La-aantoodna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma noqon ahayn. Raggii la soo halgamay ee aada ogeedeen dhibkay la soo mareen, maanta wuxuu u yaqaanaa nabadiid, qaswadayaal aan ogolayn dowladnimada inay hore u shaqayso. Beesha caalamka u gudbiyey mar alle iyo markuu beesha caalamka u gudbiyena kiiskiisii waa la fiiriyey, waxaana loo sheegay in loo soo jawaabi doono. Laakiin isla markiiba waxaa lala wadaagay madaxdii lagu tilmaamay qaswadayaal nabadiida, raggii shalay codad ka siiyey, raggiina iyaguna way ka jawaabi doonaan. Xasan abaal male markaan idin dhihi jiray, ma waxaad u haysateen inaan aniga mucaaradsanahay? Xasan abaal male markaan lahaa, ma waxaad u haysateen inaan anigu ka been abuurayo ama aan ku mucaaradayo? Maya, lama sheegin Xasan qof abaal u galay oo abaalkiisa u celiyay, lama sheegin. Calaamadaha xun ayay tani qayb ka tahay. Markii lagu tilmaamo Xasan munaafiq, wallahi dembi maaha, sababtoo ah calaamadaha munaafaqa waa qofka abaalka aad u gasho oo sidan oo kale kula dhaqmo. Dee waa calaamadaha ballan male, dhaqankiisu waa dhabarjibin iyo dhibaatayn. Halkaas markay arrin marayso, waxaan u wada aragnaa, u wada jeednaa marxaladda Xasan Sheekh iyo weliba meesha ay hadda taagan tahay. Bal aan aragno halka ay la gaarto abaal la'aanta. Waxaa la joogaa waqtigii doorashada, wax yara dhiman. Sanadka 2025 haddii la gaaro, insha Allah, waxaa la geli doonaa hididiiladii doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka hoos baxsan rajo dambe uu horta kursi ku hamiye ma yeelan doono. Raggii shalay soo gacan qabtay oo 40 musharax ka soo saaray ee kursiga geeyey, ku fariisiiyey, maanta wuxuu u yaqaanaa dembilayaal qaranka Soomaaliyeed qalad weyn ka galay, taariikhduna ay baal mugdiya ku qori doonto. Waa dadkii abaalka u galay. Ragga sida qaaska ula soo halgamana Madaxweyne Shariifa ka mid a, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a, Xasan Cali Khayraa ka mid a. Weliba ninka la dhintay ee yuhuud maatiin xabadda naga daaya gaaray waa madaxweynihii in ka badan 4 saacadood iyo 5 saacadood hoteelka la yidhahdo Maa'ida lagu go'doomiyey ee lagu waday xabad ee aan ogeyn waayo. Maanta Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh agtiisa wuxuu ka yahay qaswade aanan astaahilin in haba yaraatee dowladnimada waxba laga weydiiyo. Waaba isla saxan yahay nidaamka uu hadda ku dhaqmanayana, waana nidaam dictator banaanka yaalla, waay keligii taliya hadduu jiro. Maanta waad ujeedaan. Anigu marka waxaan qabaa af waxba matarayso, dacwad la gudbiyana cid ay wax ka bedelaysa ma laha, laakiin waxa soo socday webiga yaaweyn. Dhaqanka noocan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halista ka dambaysa ayaa ka khatar badan, waana midda aan anigu farta ku fiiqayo. Waxa soo socda waa midda aan anigu farta ku fiiqayo. Si kasta ha noqoto, maanta wuxuu u yaqaanaa qofka ka fikrad duwan inuu yahay qof qaranka burburinaya. Qofka asaga ka fikrad duwan wuxuu u yaqaanaa qof aanan ogolayn dowladnimada, dastuurka dhinac maraya. Asaguna shalay habeen iyo maalin Farmaajo weeraraya. Farmaajo wuxuusan ka sheegin male. Xitaa wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu la mid yahay nin naag uu furay weli ilmo ka dhalaya. Cay uunan Farmaajo caayin ma jiro. Maantana wuxuu leeyahay qofka iga fikrad duwan waxa weeye waa qaswade, waa dowladiid, waa nidaam diid, waa halis Soomaaliya ku soo socota, nabadda ma ogola. Dacwuu ka gudbanaya. Wixii soo kordhaa insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.